Walidaalika waxaynu leenahay waa cibaada aynu Ilaahay ugu dhowaanayno, dembi iskaga maydhayno, janno ku raadinayno, cadaab kaga baxsanayno. Laakiin adduunkan aynu joogno fawaa'id bay ku leedahay. Waxaa ka mid ah maalan, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa culayska iyo mashaakilka adduun waxyaabaha loo adeegsaday zaadka laga dhigto ee ugu weyn ee lagaga hortaga salaad baa ka mid ah. Walidaalika Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu faray inuu dunidan ka hor yimaado. Risaalaa loo dhiibay keligii, askari lama socoto, ciidan ma wato, dhaqaale ma wato. Adiga haddii lagu yidhahdo dunida ka hortag, projectaa lagu siiyo, waa adiga iyo adduunka. De innagu markiiba waxaynu odhan lahayn project plankaasi wuxuu u baahan yahay dhaqaale intee leeg, ciidan intee leeg, caqli intee leeg. Project plan baad samayn lahayd ah resourceska aad u baahan tahay si aad adduunka uga hortagto ama aad adduunka wax uga beddesho ama adduunku wuxuu rumaysan yahay inaad gedida. Waxaad odhan lahayd wuxuu u baahan yahay resource intaa leeg, intaasoo dhaqaalaa, intaasoo dada, intaasoo kana. Laakiin Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi rasuul baad u tahay dadka, diin baana lagu dhiibaya. Weliba waa loo sheego, waxa la yidhi qowl thaqiila lagu dhiibaya, war culus. Laakiin waa maxay zaadku wataa? Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila inna sanulqi calayka qawla thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilahay wuxuu ku leeyahay kan isduuduubayow, yaa ayuha almuzammilu, ka isduuduubayow baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, habeenkii kac intiisa badan, habeenkii ama nus kac ama intiisa badan kac ama nuskaa wax yar ka yaree, salaad isu taag baa la leeyahay. Markaasaa waxaa loo sheegay qowl thaqiilana in loo dhiibi doono, war culus oo adduunka oo dhan risaalo la rabo in lagu saxo ayaa lagu dhiibayaa baa la yidhi. Markaasaa waxaa loo sheegay ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Suuraddu ama aayaadkani maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan salaadu inay tahay qofka muslimka ah zaadka ugu badan ee uu u baahan yahay inuu qaato siduu mashaakilka adduunyo o dhan u waajaho. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka muxuuna leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri walsalaa ina Allaha maca asaabiriin wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun. La labada aayadoodba fii suurati Albaqara ay ku jiraan. Ilahay wuxuu leey kuwa iimaanka laga helayo istaciinuu bisabri wasalaa, sabir iyo salaad. Sabirka ama lagu fasiro sidii la doono u fasiro. Waxaynu leenahay halkan inagu mawduc istidlaalkeenu waxa weeyaan sabir iyo salaad adeegsadaa la yidhi. Isticaana baa lagu tilmaamay. Waxaad adeegsataan, waxaad kaalmaysataan oo nolosha u kaalmaysataan asabr wasalaa, sabir iyo salaad.